Xarakadu aslan xaraka dacwiya bay ahayd, in diinta islaamka lasoo nooleeyo, in xukunka in la taago dowlad islaama oo ku dhac shareecada islaamka dabaqda in la taago. Laakiin intaan siyaasadda islaax siyaasiga aan la gaarin, dadka marka hore caqiidadooda la soxo, in khuraafaadka iyo bidcooyinka iyo waxa lagala dagaalamo, in afkaarta shuuciga ah iyo shuuciga marka xoog lahaa, afkaarta shuuciga ah iyo afkaarta cilmaaniga ah oo waddanka laga safeeyo, lagala dagaalamo, arrimo noocaasa bay.
Qoladan islaaxu koonfurta markaa ka jirtay ee Alahli ka furatay iyaga laftooda iyo qolada tan Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin ku xirnay, iyaga laftigoodu maadaama ay Ikhwaan Muslimiinka fikirkooda ku xoogan yahay, haddana itixaadku fikirkii salafiga uu ku jiro ee qaateenba, maxay labadan ku diideen qoladooda inay ku biiraan oo la midoobaan?
Waxaanu ka sheegnay afar kooxa soo may noqon: Jamacat Muslimiin oo takfiira, iyo Islaax, iyo Ikhwaan Muslimiin oo Sheekh Maxamed Macalin iyo xertiisiya, iyo Aljamaca Alislaamiya oo ah raggii aasaaskii hore Nahdo ka tirsanaa, markii dambena ka tirsanaa Alahli, una durkay dhinaca fikirka salafiga. Marka hore fikirkooda fikir ikhwaaniya. Alwaxdatu Shabaab Almuslimiin iyo Jamaca Alislaamiya ayaa waxay wada aasaaseen ururka la odhan jiray Alitixaad Alislaami.
Dad badan baa ku dhaliila islaamiyiinta inaanay wacyigooda iyo waayo aragnimadooda adduunku ama qaabka uu shaqeeyo ay aada u kooban tahay. Dhaliishaa ina wacyigooda iyo aqoontooda dunidu ay aada u kooban tahay, aan wax badan iska bedelin marka loo eego xataa baraaruga islaamiyiintii hore, oo ku muuqataa maadaama hadda markay siyaasadda galaanba aanay qofku aan waxba u taagnayn, aan qofkii suuqa joogay markii hore ama qofkii siyaasadda ku jiray aan waxba dhaamin.
Alahli marka waa qiyaastii waxaa dib loo abuuraya 1973-dii. Muddaysaa ku soconaysaa, laakiinse waxaa culimadii iyo dhaqaaqa dadkii waday ku adkaanaya cadaadiskii ay dowladdu saaraysay. Waata culimada la laayay 75-kii. Markii cadaadiskii uu batay iyaga qudhoodii.
Si ayaad u qiimeyn lahayd go-aankii hubka loo qaatay, ay hubku qaateen, ay kaga dagaalameen koonfurta, ay kaga dagaalameen Puntland, tajribada noocaas inay dagaalka adu maxaad qiimeyntaada ku qiimeyn lahayd?
In caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca maaragtay la raaco, isla markaana in dadka loogu baaqo in kitaabka iyo sunnaha ay ku dhaqmaan, iyada oo loo laga qaadanayo fahamkii salafu saalix. Marka waxay noqotay xarako salafi ah, laakiin marka dib loo eego kumay guuleysanin xarakada islaamiga ah gebi ahaanteedaba in ay bulshadu inay dhaqdhaqaaqii ay wadeen iyo hamigii ay xambaarsaneen bulshadu qaato. Fitantii waddanka ka jirtay oo ay gaar isu saaraan isna difaacaan ayaa runtii gelisay dagaalka marka ugu horeysa, macnaha inay hubka qaataan may ahayn aslan, laakiin arrin ay ku talageli lahayn. Haddii tusaale ahaan oo kale dowladdu aanay burburi lahayn, dhowr sano oo kale sii joogi lahayd, 5 sano, 10 sano, hubaal weeye inay waddanka ku yeelan lahaayeen siyaasaddiisa saameyn aad u weyn oo salmiya oo bilaa dagaala. Laakiin waddankii baa burburay, dabeedna ku dhex milmina ayaa inta badan keentay. May ahayn arrimo qorshaha ugu jiray oo ay markaa ku tala.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkana Milicsiga Xaqiiqada oo toddobaadkan martiina ku yahay Maxamed Xirsi Guuleed oo loo yaqaano Cabdibashiir. Cabdibashiir waa qoraa iyo nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxaana kala sheekaysan doonaa raarigii islaamiyiinta Soomaalida, marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen iyo sida oo kale mustaqbalkooda siyaasadda Soomaalida. Ustaad Cabdibashiir oo kugu soo dhaweynaya Star TV iyo barnaamijka Milicsiga Xaqiiqada intaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdi, adiga iyo Saab TV ba waa mahadsantihi.
Cabdibashiir, haddaynu ku bilowno, marka laga yimaado tajribada iyo khibradaada aad u leedahay islaamiyiinta, sidee uyaad u sharixi lahayd geedi socodkii dhaqdhaqaaqyada islaamiga ay uga hanaqaadeen deegaanada Soomaalida 1970-aadkii ilaa laga soo gaaray asaaskii itixaadka? Maxay ahaayeen duruufihii iyo siyaasadihii dhaliyey ururada islaamiyiinta ama kobaca baraaruga islaamiyiinta?
Aad baad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqa islaamiyiintu hab nidaamsan waxaa taariikhdooda loo celin karaa dhammaadkii lixdanaadkii, oo tusaalahaan magaalada Muqdisho laga aasaasay urur la odhan jiray Alnahda, iyo mid laga aasaasay Hargeysa oo la odhan jiray Waxdatu Shabaab Almuslimiin ma Waxdadda. Labadaasiba waxay ahayd dhammaadkii 1960-kii meelaha. Xamar waxay ahayd 67-kii, Hargeysana waxay ahayd qiyaastii 69-kii meelahaas. Ururadaas sababaha kalifay inay aasaasmaan waxay ahayd waddanku wuxuu ka soo baxay gumaysi 100 sano oo dhadhow, waqti 100 sano ku dhadhow uu shisheeye gumaysanayay, gumaysigaasoo ka tegay raad aada iyo aada u xun Xagga dhaqanka iyo xagga diinta labadaba. Isla markaana markii uu dhoofayna wuxuu dalkii kaga tegey dad uu isagu carbistay oo uu tababartay, iyagoo aragtidooda siday ahayd, taas oo aan tubtii gumaysiga aada uga leexan. Hubaalla way ahayd waqtiyadaas 60-aadkii, dadku aad iyo aad bay uga niyad jabeen dowladdii dhalatay, oo waa kii dee abwaankii Soomaaliyeed xataa lahaa "Isma doorin gaalkan." Kii hore wuxuu lahaa maaragtay "Kareel kaama guurina halkanuu guud madow yahay." Kii kalena waxaa "Isma doorin gaalkan dariya daarta kii galay." Macnaha waxay lahaayeen isma bedelin wixii aan waxba rag midabkunba isbedelay. Marka waqtigaas ayay aasaasmeen ururadan islaamiga iyagoon is ogeyn. Qolada Hargeysa ka aasaasantay waxaa Tushaab Almuslimiin, waxa ay ku xidh waxay la afkaar lahaayeen Ikhwaan Muslimiinka Masar oo kale. Waxay lahaayeen maktabad lagu akhristo kutubaha kala duwan, gaar ahaan kuwa Ikhwaanka lagu akhristo. Kuwa Xamarnaysa saas oo kale bay ahaayeen, iyaguna way urursanaayeen, maktabadna way lahaayeen lagu akhristo wax. Ujeedaduna waxun bay ahayd in dadka laga xoreeyo afkaarta gumaysiga, isla markaana loo soo celiyo dhaqanka Islaamka. Markii labadaa urur ay saa u aasaasnaayeen, wax yar ka bacdi iyagoo curdina ayaa waxaa waddankii ka dhacay towradii ama kacaankii oo mamnuucday cid kasta, dhaqdhaqaaq kasta iyo urur kasta iyo cid kastoo abaabulan oo aan ku doofaysanayn towradda. Laakiin si qarsoon bay dhaqdhaqaaqyadoodii isaga sii wateen. Xamar marka waxaa oo caasimadii dalka ahayd waxaa ka aasaasmay, waxaa dib isu urursaday kooxda Alnahda iyo dad kusoo biiray oo la baxay Al Ahli, iyaguna halkii kasii waday dacwadda. Ujeedadooduna intii un bay ahayd dadka in laga saaro afkaarta gumaysiga iyo imberiyaaliyadda iyo tashruucigaba lagala dagaalamo, isla markaasna dadka loo soo celiyo dhaqanka Islaamka xagga shareecada, afkaarta ay ka aaminsan yihiin dowladnimada iyo dhaqanka iyo waxoo dhanba in la islaameeyo, isla markaana xukun ama dowlad xukunka la gaadho oo dowlad la sameeyo Islaamka dabaqda. Alahli marka waa qiyaastii waxaa dib loo abuuraya 1973-dii. Muddaysaa ku soconaysaa, laakiinse waxaa culimadii iyo dhaqdhaqaaqa dadkii waday ku adkaanaya cadaadiskii ay dowladdu saaraysay. Waata culimada la laayay 75-kii. Markii cadaadiskii uu batay, iyaga qudhoodii waxaa ku dhacay burbur iyo iskhilaaf baa ku dhacay. Waayo itixaankii koowaad buu noqday, waa la itixaamay. Qaarkood waxay yidhahdeen, "War waxani muslimna maaha, maaragtay mala waa gaale aynu magacooda rasmiga ah ku sheegno." Qolada waxa ay la baxeen Jamaacat Almuslimiin, urur gaara bay noqdeen. Waxaanay u arkeen inay dowladdan iyo wixii taageeraaba gaala yihiin. Marka jamaaca takfiira bay noqotay, saas ku asaasmeen. Qolo kalena waxay qolada la yidhaha Alislaax marka, oo markaas ku koobnayd un koonfurta Soomaaliya, ayaa iyaguna aasaasmay oo isla gruubkanay ka wada go'ayaan markaa gruubkii Alahli oo kala qaybqaybsameen wey. Waxaa kale oo samaysmay koox kaloo la yidhaahdo Aljamaca Alislaamiya. Waa saddex soo maaha? Qolo kale waxay ahaayeen ardaydii Sheekh Maxamed Macalin oo iyaguna aan saddexda midna ku biirin, laakiin sheekh ardaydiisii ahaa. Marka fikirka Ikhwaan Muslimiinka ayaa iyaguna marka ay ku xidhnaa. Ilaa afartaa kooxood ayay noqdeen markaa ururkii islaamiga ahaa dhinaca koonfurta Soomaaliya dabcan, oo ururka ugu weyn ahaa. Xaggii waxdadii waxba iskama bedelin, maamul mooyaane. Muddo ka bacdi 1983-dii ayaa waxaa jamaacadii Jamaaca Alislaamiya, waxaanu ka sheegnay afar kooxood soo may noqon, Jamacat Almuslimiin oo takfiira iyo Islaax iyo Ikhwaan Muslimiin oo Sheekh Maxamed Macalin iyo xertiisiya iyo Aljamaca Alislaamiya oo ah raggii aasaaskii hore Nahdo ka tirsanaa, markii dambena ka tirsanaa Alahli, una durkay dhinaca fikirka salafiga. Marka hore fikirkooda fikir ikhwaaniya ayuu ahaa. Ayaa waxa ay la midoobeen kooxdii Hargeysa ka jirtay Waxdatu Shabaab Almuslimiin. Markay kusoo guuldareysteen kabacdi inay la midoobaan Alislaax. Marka Waxdatu Shabaab Almuslimiin iyo Jamaca Alislaamiya ayaa waxay wada aasaaseen ururka la odhan jiray Alitixaad Alislaamiya, oo ah urur weyn oo saameyn badan ku yeeshay dacwadda iyo saaxada Soomaaliya.
Hadda Itixaad si hoose ugu daadegno, waxaad tiri xoogga ilaa 1970-kii marka laga yimaado, laga soo bilaabo ilaa laga soo gaarayo 90-kii ama 85-tii, deegaanada Soomaalida islaamiyiinta joogay baraaruga waday waxay u badnaayeen fikirka Ikhwaan Muslimiinka saameyn weyn ku lahaa. Markii dambe oo Itixaad samaysatayna oo waxdadii waqooyiga iyo Alahli koonfurta ama saa sheegtay Jamaacatul Islaam, Waxay markii dambe iyagoo Ikhwaan Muslimiin fikirkooda ku badan yahay, markii dambe haddana waxay noqdeen, markay ururka Itixaad noqdeen, fikirka salafigay ku biyo shubteen. Maxaa sababay inay fikirka salafiga ay ku xoogaysto Ikhwaan Muslimiin, fikirka ikhwaanka meesha uu ka baxo?
Sax wey. Horta markaas in yar kuu saxo, waxa midoobaya waxay noqonayaan Jamaaca Alislaamiya oo Ahli waa laga yimi dabcan. Alahli waa kii burburtay, kooxaha badan ay noqdeen.
Afar kooxood noqotay.
Ha, marka koox ka mid ah ayaa kooxdan ayaa waxay u durugtay intii aanay la midoobin waxdada xagga salafiyiinta, xaggaasay u durkeen. Taasi horta qodob bay ahayd. Qodobka labaad, markii ay midoobayeen waxdada iyo itixaadku, manhaj bay qorteen. Manhajkaas ayaa wuxuu ahaa manhaj isku dhafan oo isku dhoon ah oo fikirka laba meeloodba ka soo qaadanaya, ikhwaankiina ka soo qaadanaya fikirkoodii, kutubtoodii fikriga ahayd, sida Sayid Qutub iyo maaragtay mufakiriintii ikhwaanka, in manhajkii bay ku darsadeen waxbarashadoodii. Dhinacii kalena madrasadii salafiga Maxamed Cabdiwahaab iyo madrasadii salafiyiintana iyadana waxay ka soo qaateen fikirkii. Manhajkana waxay ku qeexeen in uu manhajkoodu yahay in caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca maaragtay la raaco, isla markaana in dadka loogu baaqo in kitaabka iyo sunnaha ay ku dhaqmaan, iyada oo loo laga qaadanayo fahamkii salafu saalix. Marka waxay noqotay xarako salafi ah dacwad ahaan, laakiin fikir ahaan ikhwaani ah.
Qoladan Islaaxu koonfurta markaa ka jirtay ee Alahli ka furatay iyaga laftooda iyo qolada tan Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin ku xirnay, iyaga laftigoodu maadaama ay Ikhwaan Muslimiinka fikirkooda ku xoogan yahay, haddana itixaadku fikirkii salafiga uu ku jiro ee qaateenba, maxay labadan ku diideen qolada inay ku biiraan oo la midoobaan?
Waxaa laba arrimood baa la sheegaa. Kow, qoladan Islaax la yidhahda marka hore ay aasaasmeenba, waxay ku aasaasmeen iyaga oo ka noqday xubin Ikhwaan Muslimiinka dowliga ah.
Caalamiga.
Ha, marka hore markaa waxay ku xidhmeen meeshaasay toos ugu xidhmeen. Marka xarako kasta oo isku dayday inay la midoodo waxay ku odhanayeen nagu soo biira. Oo Jamaca Islaamiya way isku dayday. Waxaa ka sheekeynaya Sheekh Cali Warsame oo markaa arday ka ahaa Sacuudiga oo ka tirsana Islaax, markaa bilowgii dadkii lagu bilaabay ahaa. Ayaa waxaa u yimi niman Jamaca Islaamiya ka socda oo intaan itixaadba la aasaasin, oo aan midowno oon xarako mida samayno. Dabadeedna ikhwaankii nimankiisa Islaax waxay ku yidhaahdeen, siduu Sheekh Cali sheegayo, nagu soo biira, maamulkana laba qof annagu aanu dooranno ayaa kusoo darsanaysaa. Marka halkaasuu Sheekh Cali kaga boodaya iyo kasi mid ahaanshaha oonay nimanka niman kursi iyo maamul u socdo weeye, inaguna dacwad saafi baan u soconay. Marka isaga iyo koox badan oo la socotay ayaa markaa usoo wareegaya Jamaca Alislaamiya. Marka iyagu saasay ahayn. Sheekh Maxamed Macalin isagoo xidhan, inuu xidhnaa filaya, hawu xidhnaa markan ay aad ku kala jajabayaan. Kabacdina waaba lagu casuumiyey inuu Jamaca Alislaamiya isagoo hogaamiyo oo madax ka noqdo. Laakiin markii uu yimi waxa ay loo sheegay inay xarakadii noqotay xaraka salafiya oo dhinacan ay u janjeersatay maarata. Marka uu ka cudur daartay, inkastoo uu u duceeyey oo yiri maarata hawshiina wada oo halgama, laakiin isagu kumuu biirin. Sheekhuna sida la sheegayay markaa maaragtay fikirka ikhwaankana u aaminsanaa, dabcan xagga ashcariyadana u dhow ayuu ahaa. Marka saasna isaguna ugu biirin.
Oo salafiyada dagaaladii aynu usoo galan hadda itixaadku galeen, dagaaladii itixaadku ay galeen bilowgii 90-aadkii, geyiga Soomaalida saameyn weyn bay kaga tageen iyo caalamkaba marka gobolka laga hadlayo.
Sax.
Ururka laftigiisana saamaysay jihadii u aadayay. Adigu markaad adoo eegaya xogta iyo qoraalada laga sameeyey iyo waayo aragnimadaada, maxay ahaayeen sababihii ugu waaweynaa ururka ay ku galeen dagaalka hubaysan, door intee ay ku lahaayeen duruufihii Soomaaliya iyo kuwii gobolka xilligaas?
Aad baad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa marka waxaa laga yaabaa dadku waxna waa waxa manhajka u qoran xarakada, waxna waa dee marka ay camali ahaan shaqada ay ummaddu la galo. Marka qofku hadduu u dhuun daloolo oo uu og yahay xogtooda iyo itijaahooda, waxaa laga yaabaa inuu ku qiimeeyo waxay aaminsanaayeen. Laakiin sida dadku kale markaanay waxa hoostooda la socon iyo afkaartooda iyo habka dhaqankooda kale, dhacdooyinkay ku qiimeynayaan. Saasay ahayd xarakadu aslan, xaraka dacwiya bay ahayd. In diinta islaamka lasoo nooleeyo, in xukunka in la taago dowlad islaama oo ku dhaco shareecada islaamka dabaqda in la taago. Laakiin intaan siyaasadda islaax siyaasiga aan la gaadhin, dadka marka hore caqiidadooda la soxo, in khuraafaadka iyo bidcooyinka iyo waxa lagala dagaalamo, in afkaarta shuuciga ah iyo shuuciga marka xoog lahaa, afkaarta shuuciga ah iyo afkaarta cilmaaniga ah wadanka laga safeeyo, lagala dagaalamo. Arrimo noocaasa bay ayay runtii dacwadooda ahayd, waanay ku guuleysteen cadaadis kasta oo jiray bilowgii hore.
Lixdanaadki, siddeetanaadkii. Laakiin waxaa soo dhacay markii wadanku burburay, markii dalku burburay, iyaga oo curdina weli oo dee 10 jir ah meelahaas, 10 sano aan weli dhammaystiran ayuu dalkii burburay. Burburkaas dalkoo dhami qoryuu qaatay, qabaa'il baa loosu dilay, jabhadaa laysu dilay, meelna waa loo dhaqaaqi waayay. Iyaguna urur cusub oo is-abaabulay oo hami dhalinyar u badan oo dhalinyarta hami lagu xambaaray inay dowladda hanan lahaayeen hantaan ayay ahaayeen. Marka duruufihii inagoo qura markaa Soomaaliya oo keliya may burburin, xataa Itoobiyana way burburtay. Marka Etoobiya qudheeda jabhadaa ka dilaacay ciid aad fara badan. Qowmiyadii baa jabhada samaystay, Oromadii baa samaysatay, Soomaalidii baa jabhado kala duwan yeelatay. Marka inaanay ku dhex milmin fitantii waddanka ka jirtay oo ay gaar isu saaraan isna difaacaan ayaa runtii gelisay dagaalka marka ugu horeysa. Macnaha inay hubka qaataan may ahayn aslan, laakiin arrin ay ku talageli lahayn. Haddii tusaalahaan oo kale dowladdu aanay burburi lahayn, dhowr sano oo kale sii joogi lahayd, 5 sano, 10 sano, hubaal weeye inay waddanka ku yeelan lahaayeen siyaasaddiisa saameyn aad u weyn oo salmiya oo bilaa dagaala. Laakiin waddankii baa burburay, dabeedna ku dhex milmina ayaa inta badan keentay. May ahayn arrimo qorshaha ugu jiray oo ay markaa ku tala gashanaayeen.
Markaynu ka hadlayno hadda dagaalada ay galeen, ururka laftigiisa iyaga laftigooda jab weyn baa soo gaaray aakhirkii. Waxayna keentay inay sidii qolooyinkii islaamiyiinta ka horreeyay aa soo sharaxday ee waxdadii iyo Allahda inay furfurmaan. Furfurkaa iyo jihada ay qaadeen maxaa ka dhashay? Saameyn intee lagu urur ku yeelatay? Tajribadaasi no see u muuqatay, see ku adiga kuula muuqataa? Ma tajribo maxaa laga baran karaa tajribada ay islaamiyiinta?
Runtii wax badan baa laga baran karaa. Horta sida markii hore, marka hore dadkan niyad wanaagsan baa jamacaadka islaamka oo dhan iyo baraaruga islaamka oo dhan ee waddanka ka dhashay niyad fiican bay hayeen oo ah waddankooda in la bedelo, islaamka loo celiyo, islaamka in kor loo qaado. Waxay dhaq lahaayeen maaragta la iswaafajiyo dowladnimadooda iyo dhaqankooda, caynkaasay ujeedadu ahayd. Laakiin itixaan may arag. Marka ay xaaladdu adkaato ayuu iyadugu kala miirmaya. Marka wixii soo dhacay oo dhan kala miiran bay ahayd, ay kala leexleexanayeen. Itixaadka qudhiisu markii waddanku burburay saddex arrimoodba saameyn bay ku yeesheen. Kow, horta burburka dalka uu burburay ee dadku qabaa'il noqday, jabhada noqday, saameyn ayuu ku yeeshay, toosaba ku yeeshay, oo inay inuu isbadbaadinayeen oo keliya ma aha ee iyaga qudhooda kala shaki uu soo dhexgelayay. Waayo reer hebel dee qofku wuxuu la qaxayaa faamilkiisi, qabiilkiisi buu la qaxayaa. Tuhun baa imanaya. Maamulkii qoladiisi wax samaynaysa waxa laga yaabaa inuu dhex joogo uu markaa la mid la afkaar noqdo. Halkaas dhibaato way keentay runtii. Midda labaad iyaduna dhibaatada keentay waxaa dagaaladii la galay qudhoodu saameyn bay yeesheen oo inay kala burburaan oo ay uu sii xoogeysto kala miirankooda iyo kala bixitaankooda. Mid saddexaadna way dhacday, adduunka qudhiisa isbeddel baa berigaa ka dhacay. Isla waqtigaas isbeddel weyn baa adduunka ka dhacay. Adduunka laba qutbi oo waaweyn oo siyaasadeed baa ayaa is haystay oo bari iyo galbeed la kala odhan jiray, Waarsiya NATO. Waarsaa burburtay. Marka adduunkii qolo keliya kusoo baxday oo markaa maarata xukuntay. Isbeddelkaas oo adduunka ka dhacay ayaa haddana bariga dhexe oo ah manbaca xarakaadka islaamiga ah iyo Soomaaliduba meesha ay dhaqanka iyo afkaartaba ka qaadato siyaasadda saamaysa, ayaa iyagana waxaa ka dhacay isbeddel aad iyo aad weyn. Dagaalkii Ciraaq baa dhacay. Culammadii halkaa la joogay ee dad qoladeennan u ahayd marjaca way iskhilaafeen. Waxaas oo dhan markaa waxay keeneen xarakada qudheedu inuu soo galo kala miiran iyo kala bixitaan. Haddaan tusaale kuu soo qaato, ta ugu horeysa waa in ay burburka dalku naftiisu uu marka ugu horeysaba saameeyey. Markii dalku burburay, halkan Somaliland tusaale ahaan oo kale, Hargeysa waxaa yimi dadkii Xamarka soo qaxay ee u dhashay oo xarakada Al-Itixaad ee markaa jirtay xagganba way ku badnaayeen dabcan, laakiin dadka xaggan joogay dad qaxoontiyadii badiyaa ku kacay bay ahaayeen. Laakiin dadka xaggaa ka yimid kawaadirho jaamacadihii dhiganayay ama waa ka baxay bay ahaayeen ayaa ku badnaa. Markii ay halkan yimaadeen, markiiba kooxdii Xamar iyo dhinaca ka timi ama koonfurta ka timi waxa ay itixaadkii halkan joogay ku abaabuleen inaynu itixaadka ka go'no koonfurta, itixaadka aan ka go'no. Waxay dhaheen logic ma aha. Horta kow, Somaliland baa la aasaasay 91-kii lagu dhawaaqay. Waxay dhaheen dadkeenii halkan deganaa way ka go'een Soomaaliya, Oo markaa inagu iyagoo iyaga ka go'ay, inaguna kuma sii jiri karno, xaggii kale kuma xidhnaan karno. Laba, sababta inanka jaarka ah oo waxda shabaab muslimiin ah oo halkan jooga aanan ula midoobahayn oo aanan waxba ula wadaagahayn, laakiin nin Kismaayo ama Xamar jooga aan waxu wadaagaynaa maxay tahay, iyadoon waxba noo dhexaynin? Halkaasna waxaan malay arrin baynu soo yaro dhaafnay. Markii itixaadkii waxdu ay midoobayeen labadii 82-kii, 83-kii, muu raagin midnimadii lagu dhisay itixaadka, oo waxda shabaab muslimiinkii waqooyiga oo waqooyi ahaa badankoodii way ka laabteen midnimadii itixaadkii, way ka baxeen oo waxdadoodii bay soo ceshadeen. Qaarkoodna waxay iska noqdeen dad aan madax bannaan oo aan siyaasadda gelin ama xarakaadka aan gelin. Marka dad dambe ayaynu ayaa samaysmay, xoogoodu way ka baxeen. Marka waxdiisoodii buu taagay. Marka waxay qoladii Xamar ka soo noqotay ama koonfur ka soo noqotay Hargeysa yimi 91-ka ay yidhahdeen, sababtan hebel iyo hebel iyo hebel oon deris ban nahay, oon ilma adeer nahay, oon isku magaalo nahayna, aanaan wada shaqayn camalka islaamiga ula yeelanahayn, nin aanu aada u kala fognahay oo meel kala deganna aanu ula yeelanayna maxay tahay? Doodaas markaa runtii muddo 3 sano dhadhow, ha 2 sano iyo bar meelaha ayay ka dhex socotay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dhulkan, oo markii aakhirkii waxaa sababtay markaa in uu kala jabo itixaadkii waqooyiga. Marka waa tusaale yani, iyadoon dagaalba dhicin ayuu fikirka uu saameyn toosa ku yeeshay burburkii dalku xarakada.
Haddaynu ka hadalno, marka dib loo eego tajribooyinka ay sameeyeen islaamiyiin, si ayaad u qiimeyn lahayd go'aankii hubka loo qaatay, ay hubku qaateen, ay kaga dagaalameen koonfurta, ay kaga dagaalameen Puntland, tajribada noocaas inay dagaalka adu maxaad qiimeyntaada ku qiimeyn lahayd?
Qiimeynta aan ku qiimeyn lahaa waxay ahayd, horta waxay ahaayeen dagaalka koonfurta accident buu badiya ahaa, mu ahayn wax lagu talagashanaayo la qorsheeyey. Sidoo kale ka bariga qudhiisa lama odhan karo wuxuu ahaa dagaal ay iyagu qorsheeyeen, ma qorsheynin. Oo markii koonfurta ay dadkii reer koonfurkii oo qaxaya ayuu Jenaraal Caydiid iyo jabhadda USC ay maaragtay daba socotay, ay itixaadku oo is abaabulay, is yidhahdeen hortaaga, dabeedna dhaawac xoog laa soo gaadhay, si xun bay u dhinteen. Dabeedna waxaa la tacaadufay dadkii ka soo jeeday bariga Soomaaliya ama marka dhulka Puntland la yidhaahdo, oo iyaguna ahaa dadkii markaa Caydiid ay ishayeen. Marka way soo wada qaxeenoo wixii Kenya galay mooyaane wixii kale dhinaca Boosaas ayay yimaadeen. Dad aqoon-yahan oo dhalinyaro oo haddana ahludiina iyo waddan burburay oo kawson maamul ka jirin, dadkii meesha joogay baa waxay u garteen inay u dhiibaan ilihii muhiimka ahaa ee dhaqaalaha ee waddanka oo dee dekadda ahaa. Tii waxay sababtay marka inay isu habar wacdaan oo raggii koonfurta joogay, raggii meelaha kale joogay, dhulkii wada yimaadaan, maadaama maamul qabteen maamulka inay igu dowladeeyaan oo ciidan u samaystaan. Dabadeedna isla waqtigaas ayaa waxaa ka soo baxay jeelka Cabdullaahi Yuusuf, oo isagana iyadoo dowladdu dhisan ay Etoobiyaan ku xidheen, 6 sano jeel ku jiray. Wuxuu u baxayna ay ahayd dalka inuu qabsado aslan. Marka dalba uma iman, wuxuu yimi xataa deegaankii uu isagu lahaa oo ka soo jeeday oo niman kale oo aanay isku afkaar ahayn ay haystaan. Marka dagaalka sida runta ah iyo itixaadku may abaabulin, laakiin waxaa abaabuliyay Cabdullaahi Yuusuf iyo dee garabkiisa oo doonayay in meel ay saldhig ay ka duulaan arrimaha Soomaaliya ay kula gorgortamaan inuu helo, haddii kale muu helahayn. Marka arrintu saasay ahayd. Marka maadaama iyagu may aanay saas aanay dee dagaalka abaabulin oo aanay gelin, waa la odhan, waxbaa la sheeg sheegi karaa, laakiin waxa la isweydiin lahaa ma ka baaqsan karayey, ma ka baaqsan karayey, ma iska dayn karayey? Waxaan isleeyahay way ka baaqsan karayeen, laakiinse damac baa galay iyaga qudhooda. Marka hore kumay tala gashanin, laakiin damac baa galay maadaama arkeen inay maamuli karaan dhul dhan ay joogaan, dhul weyn oo il dhaqaale ay maamuli karayaan, inay waddankuna uu fawdo ku jiro, damac baa galay ah inay waddankaba ay isku fidin karaan, ay qabsan karaan.
Iyagoo ka eegaya xaaladda marka ay gobolada Puntland ay
Ay tusaalaha ay ka soo qaateen aad iyo aad.
Laakiin dadka qaarkood, tusaale ahaan itixaadka hadda waxaa si loogu dhaliilaa inay qaab qabiliya bilowgiiba u kala jajabeen xoog si xoogan, adiguna hadda mar baa dul istaagtay. Arrintaasi ma arrin dhexdooda ku xoogan oo saameyn weyn ku yeelatay, mise waa arrin minor oo kale shaki un ku koobnay?
May arrin kawaadirtooda iyo madaxdooda ah may ahayn, laakiinse waa arrin uu keenayay duruufaha ayaa keenayay. Duruufuhu sababta uu keenayay, ummadda dhan baa kala qabiil noqotay oo waa la kala baxay oo nin waliba dee gobolkiisii uu tegay. Marka bari haddaad tusaale marka itixaadka ay joogeen, waxa Xasan Daahir Aweys ba itixaadka marka Sheekh Cali laga yimaado, Sheekh Cali iyo waxa ugu sarreeyey oo reer waqooyi Isaaqa Iyo Xasan Daahir Aweys oo Habargidira. Dadka deegaankaa deganina maaha wadaadada, laakiinse bulshadu labadan waxa dagaal qabaliga waddanka ka dhacay. Dagaalka qabaliga ahna waa labada sheekh qabaaisha kasoo jeedaan iyo qabiilkan ayaa isdilay. Marka shicibka kamay gadmahaynin dhulkaa deganaa. Waxaa idin xukumaya niman urur nimadiiniiba ha ahaadaan, waxaa xukuma niman nin Isaaqa iyo nin Hawiye Habargidira oo Gaalkacya soo socdaan ciidankiisi, oo Habargidirna markaas Gaalkacyada qabsanaysayba oo dagaal baaba ka socday halka. Yani saasoo kale taas marka bulshada ay xaggeeda ka imanaysa runtii rag ka mid isla xarakada oo arrimahaas ay saameynayeen waa ay jirayeen. Sidoo kale maadaama xarakada goobaha dagaalada laga galay oo dhan waxay u badnaayeen hal qabiil, qabaaisha Soomaaliyeed deegaanadooda ayay u badnaayeen. Qabiilka Daaroodka la yidhahdo dhulkiisa u badnaa, hadday Etoobiya tahay, hadday Geda tahay, hadday Jubbooyinka tahay iyo hadday xaggan tahay, Puntland tahay, iyaga u badnaayeen. Taasi waxay sababtay inay qabaaishii kale waaweynaa dadkii kasoo jeeday qaar badan oo kamidi ayba ka durkaan xataa ururkii oo ay tayaaradan kale ee cusub ee marka dambe samaysmi doona, sida tayaarka salafiga ah oo kaliya ay ku bataan ama dhinacyadaas oo kale ay ku bataan amaba ay xarakooyinka kale ku biiraan.
Oo ku biiraan. Itixaadku markuu dagaaladaa galay way kala jajabeen iyaga laftooda. Qaarkood waxay galeen dacwaday galeen, dacwaday u leexdeen, qaarkood maaragtay waxbarashaday iskuulladay galeen oo waxbarashay galeen, qaarkood siyaasad bay u beyreen oo qaarka siyaasadday, qaarna hub ayay sii wateen oo maaragtay inay sii dagaalamaan. Maxay ahayd sababta dhabtaa ee kala qaybsay? Fikir ba ma fikir ba asalkoodu mise ajenda kala jiray oo aanan ahayn fikir?
Xaqiiqdu waa taas, waa bartii hore u noqonaysaa. Xarakadu marka hore isku raran bay ahayd. Haddaad manhajkooda akhrido, manhaj ballaadhan ayuu ahaa oo arrimaha bulshada oo dhan, arrimaha islaamka oo dhan taabanaya buu ahaa. Laakiin duruufo kala duwan oo qaar heer gobola iyo qaar Soomaalida dhexdeeda iyo qaar caalamiyaba way adduunka way ka dhaceen. Afkaaro marka dibadda ka dhacaya qudhooduna saameyn way ku yeelanayeen, way ku yeesheen. Marka way arrimaha laguma sheegi karo wax dhinac keliya, laakiinse afkaarihii dibadda ka jirayna way saameyn bay ku yeesheen, kuwii gudaha ka jirayna saameyn bay ku yeesheen ee Soomaalida burburkeedu. Taas markaa dabcan saasaa kala jabka u keentay.
Wax fikir la xiriira ma ahayn.
Marka runta la eego, diini ma ah, waa farsamo. Macnaha waxa ay isku khilaafeen umay ahayn afkaar diini oo rasmi ah, kumay kala tegin.
Laakiin waa tactic.
Waa tactic ay isku khilaafeen.
Badnayd. Dad badan waxay qabaan inkastoo magacyadii ururada isbedeleen in haddana islaamiyiintu ay weli saameyn muuqata ku leeyihiin siyaasadda Soomaalida. Sideed u aragtaa adigu saameyntooda siyaasadda?
Anigu shaqsiyan waxaan u arkaa horta siyaasad saameyn weyn bay ku leeyihiin, anigu saan aaminsanahay siyaasadda Soomaalida. Waxaana sababay horta ururada islaamiga ah ee baraaruga islaamiga 60kii soo bilaabmay dhammaadkiisa, saameyn weyn bay Soomaalida ku yeesheen sidoodaba dad ahaan. Laakiin saameynta ugu sii ballaaran waxaa ku yeeshay ururka baaba'ay ee Al-Itixaad la odhan jiray iyo furuucdiisii kala duwanaa ayaa bulshada si gaara ugu sii yeeshay saameyn. Marka qaarkoodna waxaan idhaahdaa anigu shakhsiyan 100kii sane ugu dambeeyey ilaa 150kii sane ugu dambeeyey Soomaali saameynta ugu badan gumaystihii baa ku yeeshay. Saameynta labaadna Al-Itixaad Alislaami ayaa ku yeeshay. Laakiin inaguna sugeyn laakiin saameyntaas inagu wada socota dhammaantiin hahe oo aynu haysanaa. Marka dadkii ka soo farcamay xarakaadka islaamiga ah, baraaruga islaamiga ah ee kala duwan, maanta dhaqaalihii saameyn xoog le bay ku leeyihiin, dhaqankii saameyn xoog le bay ku leeyihiin. Dhaqanka waxa weeyaan, waxaan uga jeedaa salaadiintii iyo qabaa'ishii dadka cayaanta dadka xukumayay, saameyn aad u xoog badan bay ku leeyihiin. Soo laba maaha, waa dhaqaalihii iyo dhinac iyo dhaqankii, labadaba saameyn xoog le bay ku leeyihiin.
Waxbarashadii.
Waxbarashadiina saameyn bay ku leeyihiin. Marka intaas ay saameyn ku yeesheen siyaasiyiinta, hadday iyagu kursiga tagaan iyo haddii aanay teginba, waxay kaloo saameyn ku leeyihiin waa dhaqaalihii, waa dhaqankii oo qabaaishiya iyo culimadii. Waayo meesha culimada maanta Soomaalidu meel kasta joogta ay dhegaysato ee cayaanta la yaqaano waa waxay ka dhashay xarakada baraaruga islaamiga ah gebigoodaba. Waxaa laga yaabaa culimo aynu naqaano kale waaba yartahay oon iyaga ahayn. Marka hadday dhaqankii Iyo xaggii culimadii iyo dhaqaalihii baa hayeen.
Waxbarashadii.
Siyaasaddana saameyn automatic bay ugu yeelanayaan oo hubaal wey taas. Marka way ku leeyihiin. Sidoo kale siyaasadda Soomaalida, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, ama rijinada kale ha noqoto, way de waxa jooga raggaa jooga ka muuqda badankoodu waa raggii kasoo jeeday 10kii sano ugu dambeeyey. Cidda xagga sare imanaysa waxay u badnaayeen baraaruga islaamka dadka ka dhashay ee ku koray.
Marka maanta la eego waayihii itixaadkan si gaar u eegno, ma jiraa urur lagu tilmaami karo inuu dhaxlay ruuxdii itixaadka oo laga falsafadiisii, mise waayihii itixaadku waa soo gabagaboobay? Maadaama tiri aan xaggaa kugu dare, waxay ku jiraan dadka ugu saameynta badan, actoriska ugu saameynta badan 100kii sano ugu dambeeyay ama waayadii waayaha cusub ee Soomaalida dadka ugu saameynta badan maadaama ay ku jiraan, ururkii itixaadku ma khadku ka baxay, mise waxaa la jira ururo maanta la oran karo kaasaa ugu dhow afkaartii iyo ruuxdii iyo falsafadii ururkii itixaadka xambaaray?
Waa sax, halkaas waan kaaga jawaabaya. Intaan kaaga jawaabin, aan in yar kugu noqdo halka ah siyaasadda saameynta ay ku leeyihiin. Inkastoo ay dadka abnaa saxwa ama dadkii saxwada ka dhashay ay siyaasadda ku jiraan, ay ku dhex jiraan, laakiin uguma jiraan iyaga oo mashruuc islaamiya wata uguma jiraan, laakiin kawaadiir soo baxday oo yacni maaragtay barbaarinta ay saxwada soo barbaarisay ku caanamaalay, laakiin xilkii tegay weeyaan. Laakiin ma sidaan mashruuc islaamiya, laakiin waxay wataan mashruucyadii uu jiray meesha ka jiray, ama qabali ha noqdo ama caalami ha noqdo, ayuun bay ku shaqeeyaan. Taas waa tan labaad. Ururka itixaad waxay aniga ila tahay horta urur laba way de burbur xoog laa dhacay, waa la kala baxbaxay, waa la milmay, laakiinse ruuxdiisii wax ka mid ah ururka la alictisaam alislaami, alictisaam bilkitaab wasunna, waxaan is leeyahay itixaad waa itixaad oo xoob siibtay waxyaalaha qaar, maarata arrimaha qaarkood dhinac iska dhigay weeyaan, waa la odhan karaa.
Aynu ka hadalno hadda, waxaad tiri marka qofka baraaruga islaamiga kasoo dhex baxay uu siyaasadii galo ama ganacsigii galo, fikir uu xambaarsan yahay ma jiro oo islaami oo organizer oo manhajiya. Dad badan baa ku dhaliila islaamiyiinta inaanay wacyigooda iyo waayo aragnimadooda adduunku ama qaabka uu shaqeeyo ay aada u kooban tahay. Daliishaa ina wacyigooda iyo aqoontooda dunidu ay aada u kooban tahay, aan wax badan iska bedelin marka loo eego xataa baraaruga islaamiyiinta hore, ma kuu muuqataa, maadaama hadda markay siyaasadda galaanba aanay qofku aan waxba u taagnayn, aanu qofkii suuqa joogay markii hore ama qofkii siyaasadda ku jiray aan waxba dhaamin?
Way ila tahay runtii. Halkaa waxaan an yara aan isla dul taagnaya xarakada islaamka ama dacwadaas soo bilaabantay, itixaadkuba uu kow ka ahaa. Dadka waxay hab offensive bay u shaqaynayeen oo dadka yacni waxay garanayeen bay runtii kala hadlayeen, dhibaatooyin joogana way taabanayeen oo ama wacyigooda la socda ama diinta la xidhiidha oo local ah, dadkuna ay aqbaleen caadi ahaan, wax yar mooye, meelo yar yar mooyaane, bad ahaan ay aqbaleen. Laakiin marka dib loo eego, kumay guuleysanin xarakada islaamiga ah gebi ahaanteedaba in ay bulshadu inay dhaqdhaqaaqii ay wadeen iyo hamigii ay xambaarsaneen bulshadu qaato, inay qaato. Weli ururadiiba ayaa sida marka dadkii waa annaga iyo idinka ay weli taagantay. Taasoo markaa maarata taas waa mid. Mid labaad oo kalena way jirtaa. Ururku muu helin, ururadu may helin kawaadir mufakiriina oo markaa matama xagga fikirka, maxaan ku dhahdaa, ayay u ilbixiya, amaba xagga marka siyaasadda oo u ilbixiya muu helin, laakiin culimay heleen, dadka wax u dhigta oo kutubta u akhrida ayay heleen. Culimaduna inta badan, culimada guud ahaan taariikhda hore iyo taariikhda dambe, waxa la dhahdaa waxaa ku jira waxa la dhahdaa qaflatu saalixiin baa ku dhacda inta badan, inay dadka niyad wanaagsan ay u wada qaadaan. Siyaasadda iyo ammaanka iyo marka arrimuhu yimaadaanna ma anfacaysa arrintaas. Waxay u baahantay dad mufakiriina iyo dad siyaasiyiina ayay u baahantay runtii. Taas markaa may helin xarakada islaamku gebi ahaanba may helin. Waana wacyigood markaa aad buu uga hooseeya. Waxay ku guuleysteen inay soo saareen wadaado badan oo markaa marta qur-aanka akhriyi kara, oo dadka aad maanta meelaha ugu qur-aanka fiican baynu nahay, masaajidada tukan kara oo camiri kara, laakiin soomay saarin hogaamiyeyaal iyo mufakiriin ka fikiri kara, ummadda hogaamin kara oo dhinacay doonaya wax u hogaamin kara.
Ama fahmi kara qaabka adduunka u shaqeeya.
Absolutely.
Dunida maanta islaamka marka la eegno, dhaqdhaqaaqyada islaamiga ahayd qaarkood waa lumeen, waa dead oo kasii dabarbaxayaan, sababtii doontaa ku keentee. Qaarkoodna dib u habayn bay sameeyeen, oo hadda Malaysia oo kale Anwar Ibrahim asalkiisu wuxuu ka yimid dee ururada islaamiyiinta, saameyn weyn bay ku leeyihiin.
Dalalka qaarkood oo kalena waa saas oo kale, saameyn weyn bay ku leeyihiin, Turkiga oo kale isaga laftigiisa. Sidee u aragtaa mustaqbalka islaamiinta heer caalami adugu?
Waxaan u arkaa horta islaamku tan iyo maanta dhashay ilaa maalin maanta cadaadis xoog leba ayaa saaran. Waana qodobkii koowaad ee maalintii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu waxyiga kusoo degay, ninkii Waraqa bin Nawfal markuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Waxaan aad la timi cid kastoo la timaada waa la colaadiyaa." Marka aslanta arrintaa bilaabantay way jirtay, laakiin marar badan baa yani ay guuleysteen, uu fidayay islaamku xoogeysanayey, marar badanna uu soo ururayey ilaa ay caasimadiisa la qabsanayey, wadnihiisa la qabsanayey, muqadasaadkiisa la qabsanayey. Haddana 100 sano ka bacdi buu dib uu maarata. Marka dhacdada ugu weyn ee islaamka ku dhacday tii gumaysiga, khilaafada islaamka burburkeedii bay ahayd iyo gumaysigii dhacay. Taasi markaa waa tan keentay baraaruga islaamka guud ahaan caalamiga, waa tan keentay bay ahayd. Iyaga qudhoodina kacakuf xoog leh baa ku dhacay, mar badan baa la jebinayey, baaba'ayeen, tegayeen. Welina kacakufkuu socda. Mustaqbal ahaan sideed u aragtaa? Mustaqbal ahaan anigu waxaan u arkaa kacakufkaasaa soconaya, mana dhimanayaan, ma dhimanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay magacyo la yaqaana meesha ka baxaan, magacyo la yaqaana inay meesha ka baxaan, kooxo la yaqaana inay baaba'aan, waa suurtagal. Laakiinse fufka islaamku ma joogsanayo. Ama dhinac dowladda ha ka yimaado, ama dhinac aqoonada ha ka yimaado, ama dhinac dhaqaalaha ka yimaado. Wuxuun baana hubaala halkii la joogay 50 sano ka hor ama 60 sano ka hor, halkii islaamku joogay, wacyiga islaamku joogay maanta ma joogo. Cadaadis kasta oo jira meel ka fiican buu jooga.
Inaynu ka hadalno hadda Geeska Africa. Ma umalaynaysaa Geeska Africa marka la joogo in dhaqdhaqaaqyada islaamiga ay geli doonaan marxalad siyaasadeed oo cusub, mise waxay is leedahay waxaa kuu muuqata in waayihii ugu dambeeyay lagu jiray in sidooda iska sii ahaan doonaan?
Aniga waxay ila tahay sida haddii waxaynan adduunka waxyaalaan lagu talagelin way dhacaan, waxaan la filahayn mararka qaarkood way dhacaan. Haddii marka aanay dhicin waxaynaan hadda maskaxdeena ku jirin, xaalku sidan uu hadda yahay kusii socdo, islaamiyiintu waxay u xuubsiiban doonaan, islaamiyiinta Geeska Africa, in ay ku ururaan sida ay bulshadu hadda u urureyso oo gobol gobol ay u kala fadhiistaan. Dacwadooduna tusaalahaan oo kale arrin baa cajiibaa jirta. Islaamiyiinta ama islaam doon baan odhanaa, islaam doonka jira waxaa ku jirta nasca. Markii hore nasca islaamiya baa ku jirtay oo weyn oo ah islaam weyne, yani Morocco ilaa iyo halkaas, laakiin waaqica way la falgaleen oo iyagoo daldal bay haddana u shaqeynayeen. Soomaali markay noqotona, markii waqtigan ay asaasmayeen xarakaadku, waxaa ku jirtay nasca qowmiya oo Soomaali weyn baa ku jirtay oo maadsanta Soomaaliyeed ilaa haddana tii weli kamay bixin oo way ku jirtaa wadaadada oo dhan. Laakiin siday u muuqato Soomaalidu way sii kala xirxirmaysaa, way sii kala gogo'aysaa. Maadaama taasi dhacayso, waxaan is leeyahay islaamiyiinta Soomaaliduna saas oo kale noqonaysaa, iyada oo marka Soomaali weyntina waxay u noqonaysaa sidii islaam weyne oo kale, wax aanay tuurin laakiinse macnaheedu aanay ku dhaqmin oo ay la falgalaan marka maaragtay Waaqiciga.
waaqiciga.
Saasaan isle way noqon doontaa.
Haddii maanta jiilka cusub adiga ku weydiiyo, Cabdi Bashiir, waxa ugu weyn laga baran karo waayo aragnimada itixaadka, waad khibrad badan xataa buug ka qortay, usoo joogtay, maxay noqon lahayd saddexda cashar ee ugu muhiimsanaad aad siin lahayd jiilka cusub?
Saddexda cashare mid ahaan horta waa mid dhiirigelin iyo positive baa laga qaadan karaa oo lagu dhiirin karo in dadku hadday is abaabulaan ay saameyn ku yeelan karaan bulshada. Tusaale u ahayd iyagoo cadaadis saaran yahay, dhalinyaro yihiin, saameyn weyn oo qeyr alcaadiya iyo raad aan dowladdii ka tegin ayay ka tegeen. Qodobkaas horta waa suurtagal, meel markasta dhalinyarta way ka faa'iidaysan kartaa. Qodobka labaad oo kale, xarakada Itixaad Alislaami waxay ku fashilan iyo xarakaadkii kaleba waxay ku fashilmeen in aanay mashruucoodii ka dhigin mashruuc shacbiya oo bulshadu ay yeelato. Taa kumay guuleysan. Marka ciddii dambe ee doonaysa inay wax abaabusho waa inay ku dadaasho inaanay noqonin wax nukhba ama elite yar uu leeyahay oo bulshada ka dhex baxsan, laakiin uu noqdo mashruucaagaas mashruuc dadku isagu leeyahay, adigu maarata ama ku hogaami ama iyagu wax isku hogaamiyaan, oo aanay haddaad hogaamiye meesha ka baxo aan loo baahan ee iyagu wadi karaan, fariinta qaadi karaan. Qodobka saddexaad ee kale laga baran kara waxa weeyaan xarakada Al-Itixaad Alislaami way huwan bay ahayd, way ishuwaneyd.
Ha ishuwanaata ee culimay lahayd wax barta, laakiinse waxa ay waayeen kawaadir siyaasiyiin ah iyo qaar mufakiriin ah oo u ilbixiya oo haga, meel fog ku haga. Marka markay dhalinyartii culimadiisa soo gaadheen, cid hagta ay waayeen, burburadan faraha badan leh oo qayb bay ka ahayn arrintaas runtii, iyo niyad fara badan oo ku dhacay. Marka saddex arrimood waa laga baran karaa.
Laga baran karaa. Ustaad Cabdibashiir, aad baan kaaga mahadceliyay barnaamijkan agala qayb qaadatay, aad baa mahadsantay.
Adigaa mudan.